Ganacsade Axmed Ciise Geele ayaa si adag ugu jawaabay hadal dhowaan kasoo yaray xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi. Warbixintaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Maxamed Andar.
Iyadoo maalinimadii shalay xukuumadda Somaliland si adag uga hadashay arrinta cakiran ee la xidhiidha ganacsade Axmed Cismaan Geele, islamarkaasna shacabweynaha Somaliland u sheegtay in ganacsadahani lagu leeyahay lacag dhan 20 milyan oo deyna, islamarkaasna uu lacagta deynta ah u qaatay yegleelidda shirkadda SBI Coca-Cola oo iyada laga warqabo in la asaasay sanadii 2010-kii. Sidoo kale xukuumadda ayaa sheegtay in ganacsadahani uu ka cagajiiday bixinta deynta, islamarkaasna uu gudaha Somaliland ka wado fawdo iyo kicin abaabul beeleed ah. Haddaba waxaa isaguna dhankiisa war-saxaafadeed soo saaray afhayeenka ganacsade Axmed Cismaan Geele, wuxuuna ganafka ku dhuftay hadalka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyaddani Somaliland, wuxuuna mid mid isu dul taagay waaqicyo dhab ah uu sheegay in xukuumadda Somaliland indhaha ka lalisay, taas oo uu sheegay si toosa loogu beegsanayo ganacsade Axmed Cismaan Geele oo ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn Jamhuuriyaddani Somaliland. Wuxuuna afhayeenka ganacsadahani shacabka marag uga dhigay wakhtiga la aasaasay shirkadda Coca-Cola oo xukuumaddu ku tilmaamtay in ganacsadahan lacagta deynta ah uu u qaatay yegleelidda shirkadda Coca-Cola. Ha yeeshee sida cad shirkadan ayaa la aasaasay sanadkii 2010-kii, waana mid ka fog wakhtiga ganacsadahani deynta qaatay. Shacabka Somaliland ayaana badiba marag buuxa ka ah wakhtiga rasmiga ee aasaaska shirkadda Coca-Cola. Waana kan afhayeenka ganacsade Axmed Geele oo ka waramaya xogta la xidhiidha deynta uu qaatay ganacsade Axmed Cismaan Geele, sharuudaha lagu xidhay qaadashada deyntan, waxaa isbedelay boobka Jabuuti iyo xaraashka xoolaha ganacsadahan, iyo weliba doorka xukuumadda Somaliland.
Marka Jabuuti ee BCRMI, kuwaasi oo ujeedadoodu ahayd sidii loogu soo celin lahaa deyntooda. Waxaana Axmed Geelle uu u sheegay in ay hantidii damaanadda ahayd ee ay haysteen mulkiyaddeeda la wareegaan una qaataan deyntoodii, maadaama aanu Jabuuti tegi karin wakhtigan, una keenaan 5-ta milyan ee dheeraadka ku ah hantida damaanadda ee ay haysteen kalena saxeexdeen Axmed Cismaan Geelle. Soo jeedintaasi waxaa diiday mas-uuliyiinta bangiga, iyaga oo ka cabsi qaba in dowladda Jabuuti qaadato hantidaasi ay damaanadda u haystaan. Sidoo kale Axmed Cismaan Geelle wuxuu u diray qoyska Jabuuti iyo Diri Dhababa oo uu joogo ugaaska guud ee Ciise, beelaha Ciise, madax dhaqameed iyo aqoon-yahano Somaliland u dhashay, kuwaasi oo jooga dhammaantoodna lagu soo gacan saydhay, weji gabaxna kala kulmay. Waxaanay dacwad ka furteen mas-uuliyiintii baanku maxkamadda Jabuuti. Maxkamaddiina waxay u xukuntay in ay iibin karaan rahankii ay u haysteen ee dhammaa hantida 25-ka milyan ee doolar ah. Waxaana xaraashka hantidaasi lagu iclaamiyey joornaalka magaciisu yahay Nation ee dowladda Jabuuti leedahay, oo dhuqul ka mida aan halkan ku hayno, soona baxay taariikhda ah 17-kii Disembar 2018. Intaasi kadib waxay mas-uuliyiinta baanku Hargeysa la yimaadeen in ay mar labaad isla xukunkii ka fushadaan Somaliland, waxaana ogolaatay xukuumadda Somaliland sida ku cad saxiixyada agaasimayaasha arrimaha dibadda, cadaaladda, xeer ilaalinta Somaliland. Waana xukunka uu waraaqo lasoo xaday ku sheegayo afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Waxaase la yaaba inuu afhayeenku yidhaa: "Maxaa u aragteen xukunka na khuseeya ee la doonayay in si qarsoodi ah nalagaga fuliyo maxkamadaha Somaliland?" Shirkad ahaan waxaanu ka xunnahay in madaxtooyada Somaliland ku tilmaanto salaadiinta Somaliland iyo haldoorkeedaba dad warmooga oo la khaldi karo, Axmed Cismaan Geelena ku go'aamiyaan inuu yahay tuug hanti soo dhacay kulana soo gabanaya Somaliland, iyada oo maxkamadaha Somaliland ku xukumin wax dembi ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxtooyada Somaliland ku eedaysay Axmed Cusmaan Geelle inuu nabadgelyo darro ka abuurayo Somaliland. Waxa aanu ku jawaabaynaa: suurtagal ma tahay in Nin ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn Somaliland inuu nabadgelyo darro u soo jiido hantidiisa iyo maalkiisa intaas leeg ee wax ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland haysato. Guntiyo gunaanadkii, waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in Axmed Cusmaan Geele uu yahay dawbixiye cid kasta u qabsoomaya. Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka ee dastuurka Somaliland siiyey, hantidiisa 128-ka milyan ee aanu kor ku soo sheegnayna ay uga soo qaado qoyska madaxweynaha Jabuuti ee sida sharci darrada ah kaga haysta. Ugu dambeyn, waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo u damqatay dulmiga lagu sameeyey ganacsade Axmed Cusmaan Geele.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa maalmihii ugu dambeysay khalkhal weyn ku riday badiba shacabweynaha Somaliland. Ilaa haatana lagama warqabo in xukuumadda Somaliland ay muwaadinkan u damaanad qaadayso soo celinta hantidiisa oo uu sheegay in lagu biliqaystay waddanka Jabuuti. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.